Shacbiga reer Somaliland iyo gobolka Togdheer iyo Habar Jeclaba waxaan leeyahay isbeddelka u odeeya. Beelaha aanu walaalaha nahay ee madaxweynaha ay isku jifida yihiinna beel la bedeli maayo, beella la saari maayo, ee maamul baa la bedelayaa. Waxaan arkayay niman gobollada bariga ama Togdheer maraya oo ku ololeynaya runtii xisbigani waa xisbigii Axmed Siilaanyo. Wuu ahaa Axmed Siilaanyo nin sharaf leh oo karaamo leh oo asaasihii Kulmiye ayuu ahaa, laakiin ragga maanta ku ololeynaya eele Siilaanyo oo nool ayaa xisbigiisii aa ka tegaysaan. Waxaan dib u xasuusinayaa ragga qaar ee ku ololeynaya 2008-dii, miyaa ilowdeen wixii Hotel Balaasa markii musharaxnimada loo dooranayey? Miyaa ilowdeen wixii ku dhacay? Miyaa ilowdeen sarajoogii lagaga saxeexday guddoominimada? Miyaa ilowdeen raggiinna maanta Axmed Siilaanyo oo sharaf loo karaamo leh, Alla ha dhowree, miyaa ilowdeen intii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Kulmiye ragga ku ololeynaya mucaaradka ugu weyn ragga maanta ku ololeynaya ayaa kow ka ahaa? Waxaan beelaha Habar Jeclo u sheegaya oo aanu faraynaa waxa weeyaan, yaan laydinku hodin. Axmed Siilaanyo horaa xisbigana looga saaray, golihiisa dhexal looga saaray, maamulkiisa looga saaray. Yaan maanta laydinku hoosaasinin. Waa xisbigii Siilaanyo uu ahaa, laakiin maanta gacanta uguma jiro. Beelaha Habar Jeclo na waxaan leeyahay, gobollada aad degtaan bal dib u bilicsada. Hadday gobolkaa Togdheer tahay, hadday gobolkaa Saraar iyo Sool ay tahay, hadday gobolka Sanaag tahay, Habar Jeclaan weydiinayaaye, ma dibudhac baa gobollada Habar Jeclo ay degan yihiin? Ma dibudhac baa ku yimi mise horsocod? Gobolkii Sool ee aynu deganayn ayaa halka uu maanta ku maqan yahayna aynu ognahay. Beelaha Habar Jeclo gobollada ay degto oo Togdheer mimbarka u yahay, bal maanta hoos u eega maceeshadeedii, ganacsigeedii, horumarkeedii, bal sida uu yahay deegaankooda. Ganacsi maanta gobolka Togdheer ka socdaa ma jira, iyada oo aa og tihiin inaan gobolkaa Togdheer ee aynu degno beelaha Habar Jeclo ay namber kow u tahay. Bal dib waxbarashadooda u eega, bal dib caafimaadkooda u eega, bal dib u eega ganacsigii. Shacbiga reer Somaliland iyo gobolka Togdheer iyo Habar Jeclaba waxaan leeyahay iyo isbeddelka u odeeya. Waanu ka warrannay reer Togdheer, xay baa haydeen oo miidiyaha ka daawateen oo waa hor taagnaydeen markuu madaxweynuhu hadlaayey ee madax dhaqmeedkiinna iyo waxgaradkiinna iyo acyaantiinna u hanjabaayey. Hadda codna wuu idinka rabe. War waxaan leeyahay, ninka maanta Muuse codka siinayow, bal waxaad ku siinayso bal isweydii. Beelaha kale reer Somalilandna waxaanu leenahay, war ninkaasi maanta dalka iyo dadkaba dhibaatuu geliyee, war cod ha siinina oo isbaahaysiga iyo isbeddelka u odeeya. Beelaha aanu walaalaha nahay ee madaxweynaha ay isku jifida yihiinna beel la bedeli maayo, beella la saari maayo, ee maamul baa la bedelayaa. Cabdiraxmaan Tuur baa hore loo soo bedelay, Cigaal baa la soo bedelay, Daahir Riyaalaa la soo bedelay, Siilaanyaa la soo bedelay, maantana isaga waa la bedelayaa. Reer lama bedelaynine, maamulkaa la bedelayaa.